Waxaa la dhahaa Roble Saciid Nuno, ninka loo soo qaatay wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Garissa County, horaana ahaa directorka dakhliga Garissa County. Horta shaqadan waa shaqo aada u weyn. Wasaaraddan waa wasaaradda u xudunta wasaaradaha kale oo dhan. Shaqadeedana waxay tahay inay ay maalgeliso shaqooyinka wasaaradaha kale. Wasaaraddan wasaarad shaqa khaasatan ayada u ah ma jirta. Waxaa la rabaa inay facilitate geliso wasaaradaha kale. Waxaan ku facilitate garaynaynaa waxaa waaye wasaaradaha kale oo implementerska ah oo howlgeliyaan howlaha guuda dowladda inaan siino lacagtii ay loogu talagalay ay u soo mariyeen assemblyga sifay ugu qabtaan dadweynaha shaqadooda. Shaqada baahida way badan tahay. Baahida iyo lacagaha la haysta haddii la isku daro, baahida aada u badan. Lacagtana waxaa waaye laba nooc. Waxaa waaye dowladda sare lacag nooga imaato oo qeyb ku imaata iyo lacag loogu talagalay inaad ka gurto wadanka gudihiisa. Aniga markaan ahay directorgii hore ee dakhliga canshuur aruurinta, waxay xakabado badan baa ku jireen sidii lagu kobcin lahaa canshuurta laga aruuriyo gobolka ama dowladda goboleedka gudaheeda. Sababaha keenayana waxaa ka mid ah sharciyo kala duwan inaynan jirin, structure loogu talagalay. Maadaama hadda waxaan isku dayeynaa aan wasaaraddii aniga madax u noqday inaan structuregi la yimaano, inaan maalgelino, inaan dadkii wixii aan qabanayno loo sheego. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa lacagtan iyo shaqooyinka dowladda qabanayso waxaa iskale dadweynaha. Annaga waa ammaansi nagula ammaansadato. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inuu nala xisaabtamo shilinkooda meeshuu ku baxayo. Xisaabtan kama cararayna. Shilin kasta meeshuu ku baxay, waxay lagu qabtay waan aan tuusaynaa, waanan nalaga xisaabtamana diyaar baan u nahay. Ha, waxaan ballan qaaday maalintii vettingka liigu sameynayay assemblyga, waxaan ka ballan qaaday Garis inay leedahay awood ay ku soo laga aruuriyo lacag ilaa cadadeeda ay dhan tahay 1 billion. Meelaha ugu sarsaray oo aan ka aruurin karno waxaa ka mid ah dhulka iyo guryeenta. Waxaa jiraan ugu yaraan ilaa 50 plot ku taala magaalada Gaarisa, laakiin diiwaangeliskoodii 50,000 oo plotya iyo ka saraa ku yaalaan Gaarisa. Marka waxaa jirtaa diiwaangelintoodii, sharciyeyntoodii iyo lacagihii laga guri lahaa, structuregii ma laha. Tallaabada koowaad waxaan sameyneynaa horta inay wax la dhaho roll aan hagaajino oo la ogaado cadadii dhulka muxuu yahay, amsaa plot ku taala magaalada iyo maxay kala yihiin weyninkooda. Markaa ka dambe inaan u diiwaan gelino nin wallo plotkiisa oo sidaasay sanad kasta aan kaga aruurino canshuurtii loogu talagalay inay bixiyaan. Midda labaad waxaa waaye sharciga loogu talagalay ganacsanayaasha oo ganacsiga nin kasta oo ganacsade ah waxaa la rabaa inuu lahaado license lagu ganacsada. Ganacsigana wuu kala yahay, wuu kala weyn yahay. Ganacsi ku yaraa jira, ku weynaa jira, way kala qeyb way duwan yihiin. Ayakana waxaa la rabaa nin walba oo ka ganacsanayo wadanka gudihiisa ama gobolka gudihiisa inuu lahaado sharciyan waraaq lagu ganacsado oo la dhaho trade license. Waa jirtaan meeshaas, ayadana ay jirtaa meelaha ugu badan oo aan ka helayno dakhliga countiga. Midda kale waa ganacsiga xoola dhaqatada, suuqyada. Hadda waxaa jira suuqa ugu weyn oo hadda dakhli naga soo gala waa kan Gaaris, inkastoo maalmihii u dambeeyeen hadda abaar xunna ay jirtay, wadankana uu ka jiray doorasho, dakhliga laga soo galaya meeshaasna uu aad aad u yaraaday. Laakiin waxaan filaynaa Ilaahay hadduu raxmad keena inay suuqa sidiisa hore noogu soo noqdo. Suuqa cusub oo soo baxayaana way jiraan, sida kii Masalani, Balambalana suuq baan ka sugahaynaa oo asagana dowladda hay'ada ay noogu maalgelinayaan. Waxaan sugaynaa inuu nooga kabco meeshaas nooga soo kordho. Meelaha kale oo ka soo galaan canshuurta muhiimka ay ka soo gasho waxaa ka mid ah istaalladeena, meelaha istaalada Waxaa jirta lacaga laga qaado dadka, ayadana meeshaas inaan kasoo kobcino. Maalmihii u dambeeyeen hadda waxaa jira strike dhanka takhaatiirta ee meeshaasna aaday oo nooga hakisay wixii aan kasoo aruurin karnay. Laakiin maadaama hadda aan nahay wasiirkii loogu talagalay wasaaradda loo soo xushay wasaaradda maaliyadda, waxaan isku dayaynaa structure inaan u hagaajino. Mideeda kale aan reebno lacagaha baxayaan oo naga dhumahayaan. Waxaa jirta inaan isku dayi rabno inaan wixii oo canshuur loo aruurina countiga oo lagu sameeyo system automated, inaanan anigana kugu imaanin, aan kusoo raadsanin. Adiga waqtigaada igoo gaarto inaad kala baxdo ood sida Huduma Centerga intaan ku xiriirino inaad kala bixi karto wixii aad u baahan tahay. Canshuurta markii horta canshuurka markii fasarkeeda la qaado, la fasira, canshuur waxaa loo aqaanaa wax adiga lagaa qaado oo direct kugu soo noqonaynin. Canshuurta marka laisku daro waxyo badan baa lagu fuliyaa, khaasatan itaabsii ma imaanayso. Laakiin howlaha guud oo dowladda waxaa waaye wax la isku soo aruuriyey waay canshuurta, ama kor ha ka imaato ama mid wadanka gudihiisa laga guro. Markii laisku daro sida hadda ay noo tahay dhaqanka, lacagta meeshan laga guro annaga waxaa loo diraa, waa la swift gareeya, waxaa loo swift gareeya central bank. Budgetkeena sanadka markaan hagaajinayna waxaa jirta equitable share kor nooga imaanayo, waxaa ku xiga wixii annaga aan aruro, total budget oo isla noqda. Total shaqooyin baa lagu maareeyaa, sidaasaa loo qaybiya. So itaabsi itus meeshaan lacagtayda ee gashay way adag tahay. 1 billion haddaad keento, waxay sidaas hadda sidaan kuu sheega, mashaariiceen lacagaheena badiga aan helno waxay ku baxaan mishaarooyin. De hadda 1 billion oo adiga aad leedahay haddaa wadanka ka dhex gurato oo ama dowlad goboleedka ay soo aruuriso, waxay ku tusinaysaa meeshaas waxaa kuu soo haray 1 billion oo shaqooyin kale lagu qabto. 1 billionka aad ku isticmaalaysa mushaaraho kale inuu kuu soo nagaado, aad ku fuliso mashaariic kale. Horta wasaaradda, horta wasaarad waxaa waaye wax walba u diyaarsan. Wasaaradda waxaa lagu maamulaa sharci. Sharcigan wuu cad yahay, PFM Act, the constitution. Labadaas shay haddaad haysato waad maamuli kartaa wasaaradda. Waxaan horta ku faanaa dhalinyaro iyo rag iyo dumar ka mid ah oo county ka tirsan oo shaqaalaha ka mid ah oo aad u cilmi badan inay joogaan countiga. Waxay u baahan yihiin un hoggaan. Markii dadka si fiican loo hogaamiyo, wax walba systemku galaa, wixii lagu wareena. Waxaan isku dayaynaa inaan wasaarad kasta kabteeda ugu geyno lacagaheeda sifee ayada isku maamusho. Wasaaradda maaliyadda shaqa ma fuliso, shaqadeeda waxaa waaye inay maalgeliso wasaaradihii shaqooyinka loogu talagalay. No specific projects for the Ministry of Finance. It is a facilitator for other departments. Kole dadweynaha Gaaris waxay iga filanayaan inaan si daacad ugu shaqeeyo. Bini aadam baan ahay, dhaliilo waan lahaan karaa, inay iigu samraan. Xilkan ay iiga dhiibteenna Ilaahay inuu igu xil dhowro. Waxaanan filanahayaa sidii liigu aaminay inaan anigana.